Cambe yaroo doqon oo dhegtax loogu sheegaata. Kaa doqonka ayaanu iska biishanaynaa la qaatay. Adaa lagu biishadaa sidii islaam waalanoo masayrtay. Lagaa xaraabaystaa, lagu haystaa. Afarta ciyaalay ku haystaan, ay ku idhahdaan haadhe, maya dhe, haddana haadhe, haddana maya dhe, haddana haadhe. Aniguna ina Xaashi ma maamulan karo, ina Xaashina aniga ima maamulan karo. Cid uu heese ku ballamiyeyna ma jirto, cid uu heese ku ballamiyeyna ma jirto. Dee nacas baa tay waanay nacasnimada Cabdiraxmaan oo ka hadlinaysa. Wallaahi ninkani cid uu heese ku ballamiyey ma jirto. Reediyowga islaamaha heesaa uga baxaya mas-uulkamaha ina Xaashi, lacagna kuma bixiyo. Ee haddaad waalatay, orodooda isaga soo xidh. Sixirkii miyuu ku shaqayn waaye? Haa, ka yeedhsii sidii Muuse Biixi. Kaa Horseed, Kulmiye, Kulmiye, Horseed, Hilaac, Kulmiye, Horseed, ka khalkhali dee. Miyaad khalkhalin kari weyde? Faaxisoy, miyaad ku ridi kari weyde wixii yaraayay taqaanay? Intina miyay shaqayn weyde? Intuu garanaya way soo dhaaftay miya? Walba maweysu ku soo baxaa maalin bilaa weysayba miyaanay jirin? Kaga yeedhsii, waxaa tiraa Horseed, Wadani, Ciro, kaa Xaashi kiyoo kala hadlaya noo keen. Haddaad xal kala weydo, hadduu faaliyuu ku yidhi in Xaashaana malakulmowdkaaga sidii Nabiyullaahi Muuse Fircawn u qabtay, uu gurigiisa ugu dhex koray, isbahaysiguna ina Xaashina isbahaysigu ku dhex koray, soo maha? Uu ka soo dhex baxo, wayna dhisay. Faaliyii markaa muxuu kugu yidhi? Kahbaa ku dilaysa, isbahaysigaa lagaa dhex dilaya. Waa run, anigu isbahaysigaan kama tirsanaa, malakulmowdadaadaan ka mid ahay meesha kuu fadhiya. Idaacaddanina isbahaysi bay kula ahayd, ina Xaashina isbahaysi buu kula ahaa. Intii ku dhistuun baa ku dilaysaa, ku cunaysaa, aakhira ku diraysaa. Kamaa tuduunu tadaan, wixii aad samaysay baa lagugu samaynaya. Facaalu limaa yuriidna waa ku sugaya. Annaguna waxaanu ku leenahay kamaa tuduun tadaan, sidaa dadka ka yeeshaa lagaa yeelaya. Dad qalatadii boolaa xargagan. Laakiin ninkan iyadoon la isgaarin ba iska cararaya, ordaya. Inaxaashaa dad soo diray, inantii guddoomiyihii jaaliyadda Ingiriiska Nuure Ciise Omar ayuu yidhi gaadhigeeda heesta ka baxaysaa, gaadhigeeda heesta ka baxaysaa. Ina Xaashaa lacag ku soo siiyey iyo Muuse Biixi. Waar moogaan ku rabin oo kugu khasaaray. Nuure Ciise Omarna kuma rabto, annaguna kuma rabno. Waana runteedee, dulmi waanu diidnay. Raggii xiniyaha lahaa ee qoodha ahaa baanu dulmi ka diidnay. Doqonna hadalkiisa baddaa aqbali mayno. Ciidagalana Joyce bay adeerkood Faysal Cali Waraabe shalay toole uga yimaadeen. Cabdiraxmaanow, Faysal baad ka qaalisan tahay, Cali Xuseen inaad ka doqonsantahay mooyaane. Soo Faysal lagaagama dhaqaaqin. Saakana Maxamuud Xaashi Cabdi buu Ciidagala dhisayaa, yar iyo weyn, carruur iyo ciroole. Gaga cidlaana way fadhiisanayaan guddida baasteed wadataa iyo afarta qofeed wadataa. Ama xanaaq ama waalo. Maanta saldhigga laba habeen ku haysatayna Ciise Omar oo dablaa Ciidagale midaad mustaafiriso iyo midaad tidhaahda hees baa kuu baxaysa ina Xaasha lacagtu soo siiyey. Bal aflagaadada eega idinku, bal aflagaadada intaa leeg uu hablaha iyagii sharafta lahaa ee qarankan u shaqaynayey, ee jaaliyadda u shaqaynayey, ee waxa weeye cisiga iyo karaamada lahaa, Cabdikariim baad ka dhex xurisanoo isleedin way la shaqaynaysaa, oo idin nacay oo uf idinku yidhi waalkii Axmed Siilaanyo. Yaa idin rabaa? Xisbiga Waddaniyo yaa idin rabaa? Cid idin rabtaa ma jirto. Habar Yunis baana aydaan helayn saaka. Malaayiin idin naceenoo meel walba idinka cayaanoo telefoonada noogu jiraa. Adna Ciidagalaad doonaysa calaamadda inaad ku qasabto. Waar cid ku rabtaa ma jirto. Gobolkaagu u dhacay, gaga cidlaa baad taagantay oo wallaahi ah. Isaaqoo dhanna waa kaa guuxaya, qaylinaya. 3da sano iyadoon dhammaan ma isdhaafinaabaa doodu taaganta oo laga doodaya. Adna waxaad ka sheekaynaysaa cid baa lacag idin soo siisay iyo cid baa idinku shaqaysatay iyo cid baa samaynaysaa iyo cid baa idinku shaqaysanaysa iyo cid baa bartan tagtay iyo cid baa sidan tagtay. Ina Xaashina mabaadii baa lagu raaca, lacag lagu raaci maayo.
Adaa gaajo iyo fakri kusoo koro, lacag un ka sheekaynaya. Ina Ciise Amaaray, lacag baa lagu siiyo, raadiyowgaaga heesta ka shid lagu yidhi. Caddee odayaal damaanadoo Abakor Muusaa keen inaanad mar dambe heesta ina Xaashi kugu ballamiyey aanad gaadhiga iyo radiyowga ka shidaynin, muraayadu ku dalcan yihin. Aa cararta yaa isgaadhay gidigayo weyda. Ina Ciise Omaar baanu nahay, gidigayo dulmidiid baanu nahay. Gididay qofku doonayaa ma jirto. Saddexda doqon ee beenta kuu sheegay kaa bariiseeye mooyaane, qof ciidagalo ku rabaa ma jirto. Ina Ciro, qof ciidagalaa oo ku rabaa wallaahi inaanu jirin oo bilaahi inaanu jirin. Doqon iyo saddex kaa bariiseeye mooyaane, maxaa lagugu rabayaa? Adeerkii Faysal Cali Xuseen baanu nidhi fadhiiso. Maxaanu kaa faa'iidnaan doqonnimo ahayn iyo hablaha iyagood mustaafiriso iyo Nacimo Qoranood erboodka ka dhoofiso mooyaane, maxaanu kaa faa'iidnaanu kugu dooranaa? Maxaa lagaa faa'iida lagugu doortaan doqonnimo ahayn iyo ciidagala iyo caytama iyo aflagaade iyo xumaan iyo xiqdi iyo iga dhuuntiyo iska kay qariya iyo jaahiin gubay yaanan idin arkay. Moogo intaan ogay marayay ayaad sidaad ogay u gashay. Annagaad har cadad iyo cayladaadu nagu dareerteen sidii shinni caydha oo shacbiga ku degaysaa. Habeenba inan baa dakada uga baxaysaa. Maantana Nuuro Ciise Oomaar oo hablaha ugu qiimaha iyo qaayaha badan lah jaaliyadda Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland oo dhan haga oo hagaajiya ay dalkaa u fadhiisato tirina xasha lacag kusuusi. Ma lacag bay u baahantay? Waa ina Ciise Oomaare iyadaaba lacag ka samaysan oo qaranka lacagta gelisay. Muuse maxay lacag uga baahantay mise ina Xaashay lacag uga baahantay? Waase ninka lacag ku bixinaya raadiyowga gaadhigaaga ka shid hees. Dulmi baan la doonayn oo weliba doqon baan la doonaynay. So Nuuro Ciise Omar kumaad xidhaynin saldhigga Macalin Haaruun maad geysan oo kumaad xidhayn hees dulmiya ka baxaysa gaadhigaaga oo Muuse Bixiya in Xaashaa kugu balamiyo lacag ku soo siiyey. Waar doqon baanaan doonayna, heestaan laxanka saaraynaa. Doqonnimadaana kugu nacno. Doqon ma dhisayno mar labaad. Haddaba maqlaysaa, Faysal baanu ku diidnay keligii taliya, laakiin adaa ka sii xun, waayo adigu doqon baad.
Liibaan Alcadaala waa ninka maanta yani u bareeray, waa ninka keliya waxaan dhihi karaa Somaliland ka soo haray mucaaradnimadeedii. Tan iyo dowladdii tagtay ee Muuse Biixi wuxuu ahaa mucaarad. Tan maanta joogto wuxuu ka mid ahaa dadyowgii soo dhisay, wuxuu ka mid ahaa waxyaabihii inta badan Muuse Biixi uu ku fashilmay dadkii ku fashiliyuu ka mid ahaa, isagaaba afkiisa ka qirtay. Se maanta Liibaan Alcadaala shalay meeshuu taagnaa ayuu weli taagan yahay, shalay meeshuu taagnaa weli taagan yahay. Waxaan aragnaa in mucaaradadii shalay uu la taagnaa uu weliba lahaa Muusaan mucaarad ku ahay in maantana uu la taagan yahay. Se waxaan isweydiiyaa, Liibaan mucaaradnimada uu mucaaradayo yani waxaa weeye maanta Somalilandta mar walbaba un keliya majaraha un laga bedelayo, laakiin shacbiyadeedu aysan wax caqliyad ah oo dheeraad oo kale aan laga arkin, aysan waxaa weeye wax ziyaada aysan ku lahayn. Xukuumad walba marka ayada timaado, isaga mucaaradadeeda muxuu ka faa'iidaa? Waa su-aashaan isweydiiyey oo weliba aan is iri haddeertan Fahimi inta imaanin ka hor buu mucaaraday, oo weliba aan arkaynay inuu Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ciro qaabku hadda ugu dhiiqeysanaya qaab ka sii daran inuu ugu dhiiqeysanayo. Laakiin waxaa su-aal ah, mucaaradnimada waxaa wanaagsan inay ku saleysan tahay mabda'iyan waxa marka ayada aad ka duuleyso inay ahaadaan wax yani waxaa weeye ummadda maanta markay isweydiiyaan ay ka dhaxli karaan mucaaradnimadaada. Adiga maxaa faa'iido maanta yani waxaa weeye kugu fadhisaa hadaad mucaarad noqotay? Haddii kaleba cidda maanta aad mucaarad u tahay iyo cidda mucaarad aad ka tahayba cidna kuma oga. Laakiin Somaliland oo keliya ma ahane, Soomaaliya ayaa waxaa laga helaa in shacab iyo weliba muxuu ahaye shakhsiyaad mucaarad ah, laakiin dowladdii aysan waxba u ogeyn. Dowlad walboo timaadana danteedii danaheeda ka shaqaysataa. Cabdiraxmaan Cabdullahi Ciro soo dhaweynta Fahimo Quuje iyo sidoo kale hoggaanka hadeertaan maanta uu asaga ku faanayo, hadda wax kale uma haya, wuxuu u hayaa keliya in Somaliland uu dadku u sheego inuu asaga majaraa u hayo, siduu doona uu ka samaysan karo. Waana xukuumad walboo timaado iyo xukuumad walbo markaa ayada tagtaba waa isku wada mid, waxbana iskama bedelo. Haddaba waxaa su-aala marka, mucaaradnimadaada maxaa faa'iidooyin ku fadhisaa haddii baan waxba lagaa soo qaadayn, aan waxaa weye wax effect aysan ku lahayn? Waxaad yani waxaa weye shaksiga Iyo xukuumadda aad mucaaradayso. Muuqaalka inaanaan kusoo ameeraya intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, baladaan kaga tagay muuqaalka meel gaarsiiya.